Ciidamada Somaliland oo howlgallo culus ka bilaabay deegaano ku teedsan taliska Gumays. Ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidanka beesha Habar Jeclo oo gaaray magaalada Buqdharkeyn ee gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyay abaabulka xooggan iyo howlgallada culus ee ka soconaya jiidaha gobolka Sool ayaan idiin soo gudbin doonaa. Diyaaradaha dagaalka ee Somaliland oo mar kale duqeeyey deegaano dhacaduleedka magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, halkaas oo ay isku urursanayeen ciidamo ka mid ah kuwa huwanta, kuwaasi oo la wariyey inay damacsanaayeen weerar ay ku qaadaan saldhigyada ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin degmada Qorilugud. Macluumaadyadii ugu dambeeyey deegaanadaasi kasoo baxaya, tallaabooyinka militari ee la qaaday, qorshayaasha waaweyn ee ciidamada ay qaadayaan ayaan idiin soo baahin doonaa. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee magaalada Garoobe, dhinacyada oo weli isku horfadhiya, xubnaha mucaaradka iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo isku mowqif ah, iyo isimada dhaqanka beesha Dhulbahante oo ilaa iyo hadda aan soo saarin go-aankii dhowaan laga sugayey. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa qeybtan ku daawan doonta hadduu Eebbe idmo. Ee marka hore aan ku bilaabo. Ciidamada Somaliland iyo kuwa beesha Habar Jeclo ayaa howlgallo culus ka wada deegaana aan ka fogeyn halka loo yaqaano Gumays. Ciidankan ayaa gaaray deegaanadaasi islamarkaana ka wada howlgallo culus oo ay ku baarayaan dhabaha soo gala qeybo ka mid ah gobolka Sool. Ciidamadan ayaa sheegay in muddooyinkii u dambeeyey ciidanka huwanta miinooyin ay ku aasayeen dhabaha tooska ah ee kasoo baxa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana soo gala magaalada Caynaba ee isla gobolkaasi. Waxay sidoo kale sheegeen in ciidamada huwanta deegaanadaasi ay ku dhumaalaysanayeen, islamarkaana ay doonayaan inay ka hortagaan tallaabooyinka guracan iyo qorshayaasha kala duwan ee shacabka lagu dhibaateynayo ee ciidanka huwanta ay qaadayaan. Tan iyo markii howlgalladu ay bilowdeen, waxaa sii laba jibaarmayey xogaha kala duwan ee kasoo baxaya deegaanadaasi. Tallaabooyinka culus ee ciidamadan iyo qorshayaasha kala duwan ee ka soconaya jiidaha gobolka Sool ayaa tusaale cad u noqonaya sida ciidamadu halkaasi ay uga howlgalayaan iyo guud ahaanba howlaha kala duwan ee ka soconaya jiidaha gobolka Sool. Inta badan saldhigyada ciidamada Somaliland iyo kuwa beesha Habar Jeclo ayaa howlgalladu ay sii laba jibaarmayaan, waxaana saraakiishu ay tibaaxeen in guud ahaanba ciidanka lasoo afjarayo, islamarkaana ay kusii siqayaan taliska Gumays oo ka mid ah talisyada ugu waaweyn ee ciidamada huwanta halkaasi ay ku leeyihiin. Taliskan ayaa qeybka talisyada laga soo abaabulo dhagarada kala duwan ee shacabka lagu dhibaateeyo iyo weerarada la doonayo in lagu beegsado saldhigyada ciidamada Somaliland iyo kuwa difaaca shacabka deegaanadaasi ay ku leeyihiin qeybo ka mid ah gobolka Sool. Tan iyo markii uu sii laba jibaarmay howlgallada culus ee ciidamadu ay bilaabeen, isla markaana deegaanadaasi la geeyo cutubyo ka mid ah ciidamada sida gaarka u tababaran iyo kuwa difaaca shacabka ee deegaanadaasi ee loo soo gaabiyo SSB, ayaa waxaa sii xoogeysanaya howlaha kala duwan ee ka soconaya gobolka Sool. Saraakiisha ciidamadan ayaa xusay in gebi ahaanba deegaanadaasi howlo kala duwan ay ka soconayaan, ciidamaduna ay doonayaan in qorshayaal kala duwan halkaasi ay kasii laba jibaaraan. Saraakiishan ayaa dhinaca kala sheegay in la doonayo in lasoo afjaro ciidanka huwanta, isla markaana si toosa loo soo gabagabeeyo. Waxay sidoo kale sheegeen saldhigyada ciidamadan ay ku sugan yihiin inta badan in ciidamadu ay ka baxeen, islamarkaana ay dib ugu laabteen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasi oo muujinaysa cabsida xooggan ee ciidanka huwanta ay dareemayaan. Ciidamo aada u fara badan oo kasoo ruqaansaday saldhigyada kala duwan ee ciidamadu ay ku leeyihiin deegaano ka mid ah gobolka Sool, gobolka Togdheer iyo duleedka magaalada Hargeysa ayaa soo gaaray magaalada Buqdharkeyn, kuwaasi oo qeyb ka noqonaya gulufka dagaal iyo abaabulka xooggan ee huwanta looga saarayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiil ka mid ah ciidamada huwanta ayaa maalmo ka hor ciidamadoodii kala baxay jiidaha gobolkaasi, iyagoo dib ugu celiyay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sida ay warinayaan xogaha kala duwan ee deegaanadaasi laga helayo, ciidamada huwanta qeybtood ayaa faaruujiyay talisyada kala duwan ee gobolka Sool ay ku leeyihiin, kuwaasi oo ay isku horfadhiyaan ciidamada Somaliland. Ciidankan ayaa xusay in iyagu ay haystaan hub aan ku filnayn in ay kula dagaalamaan ciidamada Somaliland, waxayna sidoo kale ay sheegeen in rasaastii ay ka go'day, isla markaana qoryihii waaweynaa sida qoriga nooca loo yaqaano dhashiikaha ee BKM-ka iyo qoriga loo yaqaano markaasi RB iyo qoryaha kale ee culus in markaasi deegaanadaasi gebi ahaanba laga waday lana geeyay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrintaasi ayay ku sheegeen in ay ka dambeysay kadib markii kala shaki xoogan uu soo kala dhexgalay ciidamada huwanta, isla markaana uu sii xoogeystay shakiga xoogan ee ciidankan huwanta laga dareemayo. Ciidamadan ayaa muddooyinkii u dambeeyey culayska uu kusii kordhayay, waxaa soconaya howlo kala duwan. Ciidamada iyo saraakiisha ayaana diyaarinaya qorshayaal waaweyn oo la doonayo in huwanta looga saaro guud ahaanba deegaanadaasi. Inta badan talisyada kale ah Buqdharkeyn, Yeyle iyo Bali Cumar waxaa ku sugan kumanaan askari oo ka mid ah ciidamada Somaliland iyo kuwa difaaca shacabka ee deegaanadaasi.
Ciidankan ayaana doonaya in guud ahaanba ciidamada huwanta ay soo habjaraan. Qorshayaashaas ayaana muddooyinkii u dambeeyey ka soconaya qeybo ka mid ah jiidaha gobolka Sool. Saraakiisha ciidamadan oo muddooyinkii u dambeeyey diyaarinayay shaxaha iyo taatikooyinka ciidanka huwanta looga saarayo gobolka Sool ayaa sheegay in qorshahooda uu soo idlaaday, isla markaana diyaargarow xoogan ay ugu jiraan sidii ciidanka huwanta loo soo abjari lahaa. Saraakiishan ayaa dhinaca kale sheegay in ay wadaan howlo kala duwan oo ku aadan sidii guud ahaanba gobolka Sool looga faa'iideysan lahaa khilaafka saraakiisha u dhexeeya, kan garaadada dhexdooda ka dhex qarxay iyo midka maamulka Puntland iyaga u dhexeeya. Waxaa sidoo kale la warinayaa in ciidamada beesha Dhulbahante oo keliya ay kusoo hareen deegaanadaasi, taasi oo muujinaysa in ciidamadii kale ee Hiil Harti la magac baxay dib ay ugu laabteen deegaanadii ay kasoo baxeen. Ciidankaasi ayaa muddooyinkii u dambeeyey ka baxayay qeybo ka mid ah gobolka Sool, waxaana intii ugu dambeysay la warinayaa inay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood, iyaga oo qorsheynaya inay ka baxaan gudaha magaaladaasi islamarkaana ay dib ugu laabtaan magaalada Garoobe iyo deegaanada kale ee ay ka yimaadeen. Ciidamadan ayaa muddooyinkii dambe cabasho xoogan ka muujinayay dhanka huwanta iyo garaadada Dhulbahanta iyo saraakiishooda, waxaana ay sheegeen in si weyn halkaasi loogu faquuqay, iyagoo tilmaamay in ciidamada Dhulbahante keliya la siinayo mushaaraadkooda, halka iyaga wax mushaar aysan qaadan saddexdii bil ee lasoo dhaafay. Dabadeed waxay sheegeen in halkaasi ay soo faaruujiyeen, isla markaana ciidanka beesha Dhulbahante oo ah kuwo aada u kooban keliya halkaasi ay kusoo hareen. Ciidamadan ayaa dareemaya culeysyo xoogan, maalmihii u dambeeyana waxaa kusii kordhayay weerarada kala duwan iyo howlgallada ciidamadu ay sameynayaan, kuwaasi oo ka soconaya qeybo ka mid ah duleedka magaalada Laascaanood iyo magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Dhinaca kale, haddii aynu eegno xaaladda magaalada Garoobe ee caasimadda maamulka Puntland, waxaa sii xoogeysanaya khilaafka u dhexeeya madaxda sare ee maamulka Puntland, iyada oo Siciid Cabdulaahi Deni uu bixinayo amro kala duwan oo ku aadan in lasoo afjaro madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo labadooduba kasoo horjeestay go-aankii uu qaatay Siciid Cabdulaahi Deni. Xubnahan ayaa kasoo horjeestay go-aanka Siciid Deni ee ahaa in la aado doorashada 66da xildhibaan, isla markaana la joojiyo doorashadii qof iyo codka ahayd. Waxay sidoo kale sheegeen in xildhibaanada xilligan jooga keliya ay dooranayaan, iyada oo Siciid Deni uu sheegay in xildhibaano cusub lasoo dooranayo, isla markaana ay dooranayaan madaxda sare ee maamulka Puntland. Khilaafkan ayaa saacadihii u dambeeyey ka taagnaa gudaha magaalada Garoobe ee caasimadda maamulka Puntland. Dhinacyada ayaa si weyn isugu hayay khilaafkan, iyadoo ilaa iyo hadda aan xal rasmiya loo helin khilaafka u dhexeeya Siciid Deni iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland. Isimada dhaqanka qudhooda ayaa muddooyinkii dambe isku hayay qodobo kala duwan, si weyn ayayna ugu kala aragti duwanaadeen marka la eego qaabka doorashada loo wajahayo iyo tallaabooyinka la qaadayo oo ilaa iyo hadda aan xal rasmiya laga gaarin. Gudaha magaaladaasi ciidamo fara badan ayaa saacadihii u dambeeyey kusii qulqulaya, kuwaasi oo ilaa iyo hadda aan la ogeyn sababta ay gudahaasi usii galayaan. Barnaamijka Dhabka Hadal ee Daafurka Wararka halkaas ayuu ku egyahay ee nabadgelyo.